Wuxuu yidhi marka Nabiga sala Allahu calayh waaalih wasalama, haddaad aragtaan kuwa iyaga ah oo aad la kulantaan, dila oo kow ka siiya, ha dhaafin. Khawaarij meeshaad ku aragta dil. Limaada? Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dilkiisii janno ayaa ku gelaysaa. Haddii bilcagsi ay dhacdo, isaga ku dilana jannaad helaysaa, marna ku khasaari maysid. Haddaad dishin ahlu janna tahay, hadduu isaga ku dilana ahlu janna tahay. Waxaan rabaa dhammaanteeni inaan u tartagno kheerkaas iyo khawaarijta baabi'inteeda inaan u tartagno. Ninba ninka kale inuu ugu hormaro. Waaxid khawaarij haddaad aragto, meeshii saddex iyo afar lagu dilaya 10 baalood ku dhufo, si fiican u dil, aad ajir ah ka heshide. Kelimadii halkaasaan kusoo koobayaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maasha Allah, waa mahadsantihin, baaraka Allahu fiik. Halkaan nagu soo kulmiyey nicmooyinka Alle uu bixiyo midda ugu sareysay oo islaamnimo iyo iimaan ahna Allaha nagu manaystay. Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa. Nicamka Ilaahay waxa ugu weyn baa layidhi alislaamu waaliimaan, islaamka iyo iimaanka. Dhammaanteen dad muslimiin ah oo Ilaahay rumaysan ayaa nahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa. Min aathaari salaf iyo wa aqwaalihim fi shukri waxaa ka mid ah in ay badin jireen mar walbo alxamdu lilah washukru lilah inay badin jireen. Marka qof kastoo muslim ah oo xalay markuu seexday Ilaahay soo toosiyey, waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku xamdiyo. Waxaan rabaa warkeyga inaa aad u soo koobo. Waxaad tihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad difaacdaan. Shaqadan wanaagga badan leh oo kheerka ah idinkaa doortay. Haddaad Ilaahay ugu mahad celisaan oo Rabbi ugu shukrisaan, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay idinku kaalmaynaayo. Waxaan ku daraynaa keliya Ilaahay cabsidiisii subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan u joognaa oo anaga meeshaan dhiirarka badan leh aan u nimid, idinkina aad u timaadeen, waa hal hadafoo keli ah. Halkaa hadaf waxa waaye waxaan u dhaarannay inaan ka dhabayno. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nugu kaalmeeyo. Shaqada aan hayno waa shaqo cibaado ah waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka yahay. Waxaa kaloo nasiib weyn ah in adigu nin khawaarij ah aad dagaal la gasho oo xabad aa ku riddo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay. Dadka dhan wada helaayaan, qof nasiib leh besa helaayo. Haddii aan tusaaleeyo, nimankan khawaarijta ah waxay soo baxeen, soo sheegay shiikha, zaminkii Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayh waaalih wasalam ayay soo baxeen. Way soo socdeen. Mar kastoo ay soo baxaan hal luqad bay yaqaaniin bis. Min Nabi Maxamed laga soo bilaabo ila alaana, mar walbo madaxa ay la soo baxaan, soo joogi maayana, mar bay soo baxayaan. Hal luqad bay yaqaaniin, qorigaas afkiis wax ka soo baxay besay yaqaaniin, hal kale ma laha. In xabad lagu rido ma ahane, af kaloo lagula hadla ma laha. Meel heshiis lagula galay lama sheegin, sulxi kale ma jiro, xabaddaas unbaa lagu ridaayay, saasayna ku baaba'ayeen. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiix ah wuxuu leeyahay: ummaddaydii dhexdeedii khilaaf fara badan ayaa ka imaan doona. Ummadda waxay noqon doontaa firaq, koox kooxaysi, alhebel, alkadaa, alkadaa, alha, magacyo badanaa lala baxaa. Markii magacyadaas baxan, koox koox lala sameeyo, tiimaa kasoo dhexbaxay marka oo khawaarij ah.
Maladooda qiil u raadinayo, ficilkoodana aad u xun yahay. Haddaad aragto maanta nin khawaarij ah uu kaa soo horbaxo, adigoo aadan ka saynin, waxaan is leeyahay ninkan wadaadka ah maxaa waaye? Laakiin wadaad maaha. Waxay samaynayaan iyo ficilka ay samaynayaan say u xun yihiin waa aragteen. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qur'aankay akhrinayaan, qur'aanka maahiray ku yihiin, si qurux badan ay u akhrinayaan, iimaankoodana halkaa ma dhaafsiisan. Ninkii khawaarijka ah salaadiisa markaad aragto soo u cibaadaysanayo, taada waa kula xumaanaysaa. Soonkiisa markaad aragto, soonkaada waa kula xumaanayaa. Maca daalika islaamna shaqo kuma laha. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu sheegay hum ashraaru lkhalqi waalkhaliiqa, uunkii Ilaahay kuwa ugu sharta badan inay yihiinaa la sheegay. Wuxuu yidhi marka Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, haddaad aragtaan kuwa iyaga ah oo aad la kulantaan, dila oo kow ka siiya, ha dhaafin. Khawaarij meeshaad ku aragta dil. Limaada? Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dilkiisii janno ayaa ku gelaysaa. Haddii bilcagsi ay dhacdo, isaga ku dilana jannaad helaysaa, marna ku khasaari maysid. Haddaad dishin ahlu janna tahay, hadduu isaga ku dilana ahlu janna tahay. Waxaan rabaa dhammaanteeni inaan u tartagno khayrkaas iyo khawaarijta baabi'inteeda, inaan u tartagno. Ninba ninka kale inuu ugu hormaro. Waaxid khawaarij haddaad aragto, meeshii saddex iyo afar lagu dilaya, 10 baalood ku dhufo, si fiican u dil, aad ajir ah ka heshide. Kelimadii halkaasaan kusoo koobayaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maasha Allah, waa mahadsantiin, baaraka Allahu fiik.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.